Iga tiri gabadhaan waa rajo, haddana waxay leedahay hooyadeedaan wacay. Taa waxaan rabaa inay iga jawaabtid.
Anigaa kuu sheegay haddaba. Aniga gabadhan sideeda markaan baranayay, kow waxaan ku arkay, mataqaanaaye, dukaanka xaaskaygaan ku arkay. Gabadhan ilmaha ay dhashay, wallaahi wax afkeeda iga dhahday: "Agoon baa rajaan ahay, inaa 20,000 oo Kenya shilina makaa heli karaya?" Masaan ku 20,000 ma haye, waxaan haya.
Hooyaday, beenta iska dhaaf, iska dhaaf, qabrigaa ku soo hooye.
Naheed beesadaa soo dhigaya, inta jeera lacag kuu soo diray beesadaa soo dee hadalka fiiri daawo.
Waa hadlaysaa, waan kusoo agdhigayaa, waad fardibaxaysaa. Horta isaga aan kasoo dhammaaday, su-aasha labaadna aan weydiiyo. Ii kaadi adigu, waan ku imanaysaa. Haye.
Adeer macaan, haddaan aniga fiir, waxaan kuu sheegay, anigu hooyadeedna mihi, aabaheedna mihi. Hadday hooyo la'aan ahayd iyo hadday aabba haysatayba, ma garatay? Aniga sida igu dhahday oo Ilaahay igu ogyahay baa idinka sheekeynaya gabadhaas. Kow, aniga ayeydayba ifa joogta, la joogta. Markaan guriga keenayey inta gabadhaan qabay aan ku lahaa: "Walaal daa, Ilaahayow wiilkaygaa yar iyo gabadha cayni baan dhalay, Ilaahayow ifka nabad yaanay ku joogin haddaan iska kiin dhaadhicinayo ama isdifaacayo."
Ilaahay aa kaa qaada Beenta darteeda Ilaahay aa kaa qaada. Ilaahay aa kaa qaada.
Balba fiiri Horta baa aamusaysa gabadhani.
Labada cunug Ilaahay kaa
Sumaya, habaarka.
Ma aamusaysa.
Iisoo gaagaabi, waxaan rabaa sida gabadha su-aalaha u weydiiyey inaan kuu weydiiyo.
Waaye, walaal.
Iisoo gaagaabi.
Walaal macaan, gabadhani markay guriga imanaysay, aan gabadha Faa'isa la dhahe ee gabdhuhu la degan yihiin, ee mataqaanaa la degan yihiin gabdhahaas aan kala hadlayna, maxaa usoo burisay, ay ii imanaysay xogta gabadhu. Markaas ii sheegtay. Waxaan ku dhahay: "Miyaad gurigaad ixsaysay?" Markaasaan gaar u waraystay, aan ku dhahay: "Inaad eeray haddaad gabadhu shaqaynaysa, hadday gabdha isdhibsateen meel kale meelaan aadamahay." Markaas aanan lacag siiyey, cash baan ku siiyey. Wallaahi marna 20,000 intaydu weydiistaan ku dhahay armahaya, 5,000 baa u diray. Markaa horta taalkaa ka dhaaf ta kale.
Cadaymaheeda in adaa keeni doona. Oo su-aasha labaadaan ku weydiinay waxay tahay, taa waan fahmay. Hanadow, markaan ku soo wacayey arrinta aad markaad gabadha soo dhigtay, waxaad ka soo wareegtay 14 saacadood oo aad la duubtay, gurigeed aad kula duubtay. Markaan ku soo wacayeyna waxay ii ahayd markaan soo afuray kadib oo xilliyada aan wax duubto oo cishaayi ku dhow. Gabadha waad la joogtay, waa gurigeedaad joogtay. Xilligaad u timid ee videoga la duubtay 14-ka saacadood ee Snapchat kuu saarnayd ilaa xilligaan ku soo wacayay, gabadha miyaad la joogtay?
Inaadeer, waan la joogay. War bal Soomaaliya markhaati ka ahaada, keligeed miyay ahayd? Waa maya. Gabadha waxaa jira wiil la dhashay oo jooga mara guriga. Haddaan tegaya, lifeka anoo ku jiraan gurigii tegaya. Gabadha Iqraa la dhahaa, hadday been sheegto waad arkayseen walaal, kaamirda idinku qabtay.
Hadday Hiridala guriga waan kaa soo burnay fasti.
Alla alla baa aamusayso dee.
Guriga anaa kaa soo burnay.
Su-aal baa lay weydiiyey.
Maya, su-aasha iga jawaabay, u kaada, iga dhexgeline because of waqti Waxaan rabaa xilliga aad tiri afartan iyo sideed
Asagana maanta dhan buu ku rafanaya.
Wala kuma rafan.
saacadood waa ninka.
Walaa maad la joogtay? Walaa waan la joogay gabadhaas. Saan loo fahmin oo inaan gabadha anigu macsi ku haystay ama aanan rakaato ku haystay. Gurigaa joogay, gabadha guriga iska leh iyo wiilka iska leh. Guriguna waa qol iyo fadhi walaal. Anigana khilaaf guriga, yes, nin gabadhiisa isku soo dhacsanaayeen baan hay, ayaduna baroorarasay timi, ayadaabaan ilaalinayay. Waxaan ka ilaalinayna codadkaaba markhaati loo soo hanjabayay. Gurigaan ku joogay aan ayada marka hay tegin, ayadaasaa lahayd. Ha Iqra hal keento warne walaal, Ilaahay baa laga baqaa gabadha yar.
Yaa idin saddexaynaya? Iyadu waxay tiri aniga isaga keliyaanu ahayn, nin buu soo raacay. Yaa idin saddexaynaya?
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beenteeda. Ilaahay ma taqaano. Wallaahi aniga keligay baa u yimaaday gurigaan sheegaya halkan ma ka sheega.
Ilaahay aqaan, xabad kelmad ma sheegaya baay. Haddaad hanad dhegaysanaysin, idinkaa u dhimaateen. Been buu ku hadlayaa.
Maya, been buu ku hadlaya. Hadda wixii been anaa kaa qabanaya inaadeera, aniga igu kalsoonow. Ila ninka su-aalaan weydiinayaaye. Hanado, waxaa tiri aniga keliyaa u imaaday, iyaduna waxay tiri wiil baa la socda, alaabay keenay. Okay, adiga keliyaa u timaaday, haddana waxaa tiri guriga waa la joogay oo walaalkeed baa joogay. Isku kay qabat.
Aniga Yaa guriga joogay maad weydiinan ba, keligaa baa u yimi mise waa lagula socday baad weydiin? Waa tugu waa kala duwan, laba su'aaloo kala duwan wey walaal.
Gabadha guriga laylamaba joogin bay tiri. Aniga Hanadoo keliyaa joognay. Sheekada sida saxda ah
Markaa guriga maan ku dhex dhashay? Guriga maan ku dhex dhashay? Sidaan guriga albaabka u soo galay? Su-aasha fahan dadka fahansiina daawanaya. Ma keligay ba ahaa, maa layla socday? Taasaan ka jawaabi karaa. Keligay buu ahaa. Weliba waxaan dhahay ma soo korayo jarajara, guriga lifti ma laha. Waxaa la dhahaa Aiden Home, Nairobi, Bangani buu ku yaalaa, the opposite Magunas. Walaal, qofku markuu beenta runta sheegaya wixii buu qeexaa. Waan kuu qeexayaa. Keligay hoostay taagneed ayadoo baqayso saa u duuban oo oohin bay igu soo gashay markay toban waa la dilayo Bangani hayd. Wallahi aan soo orday anuu wiila la joogo walaal.
Videoga kuu fahmay. Su-aasha kale aan kuu qabaa waxay tahay, maadaama gabadhu tiri fideoga waa waxbuu isiiyey oo saasaan ula duubay, adigu ma noo sharixi kartaa sababtaad gabadha fideoga ula duubtay?
Walaal macaanay, mid ba idin sheegaa, hadalka laguma rafto.
In adeertay ayadoo oynaysa ay soo wacday, ayadoo codadka loo hanjabayana waxaa ku jira naayaasoo ninkaygii heble ninka kamaad qaadin. Markaa walaal fiiri dadkan anigu sameynabay su-aashaad waxaan u fahmay dadka ka dhaadhici anugu wixii waan garanaya.
Waxaa dadkan waxaan rabaa inay fahmaan maadaama gabadhu tiri Adigana Waxaan rabaa inaad sababta ula duubta inaad naga dhaadhicisid.
Exactly, saasa walaashay u fahmay. Exactly. Marka gabadha walaal waxaan ula duubay gabadha yar anoon shukaansan, anigoon damcinin, wallaahi bilaahi tallaahi bay dartay layidhi waad shukaansataa. Haddana cabsi baa ku jirta. Horta Ilaahay gabadha yar horta ha garab istaaga, in la caawiyana waan jeclaan lahaa. Aniga waxaan ula duubay, yes, so aniga soo maaha anoo waxba samayn, yes, kas baan u sameeyey. Kaale inaadeer baan ku idhi walaal codkan u duubay baa markhaati naa miyaan ku khasbay marka laabtayda ku jirtay? Yes, kaale soo aniga dartee laguma dilin, soo aniga dartee laguma xumaynin, adoo in adeertaya kaale hadda kaale baan dhahay, hadda ayaan kula duubaya dadkaan tusaya, saasaan ula duubay in adeer macaan.
Okay, marka muud ii gal marka ayadaa rabaa
Zaynabay, hal kalmaa rabaa inaan kugu darsado. Uma Haykal baa iyadana saaran Asaam, waxay leedahay anigu gabadha inaana dilin shuqula sheekada kula inaan ka hadlaa rabaa.
Asalaamu calaykum.
Waa fiir fiir abaa
xaaskayga
Hadda ma soo saaraya, sug bal horta istaji. Zaynab baa rabaa inaan
Gabdhaha isaa been.
May maqlaysaa qofta la yiraahdo Ubax Kordahabey Asmoy?
Abaa waa ku maqla.
Okay, marka hadalladii uu yiri oo dhan waa maqlaysa soo maa?
Waa maqlay. Fasta hadalka uu dhahayo gabdhaha fasta isagaa idhahay videoga markuu sheegayo isagaa ii imaado idhahay gabadha Salma maxay ku dhahaysaa Xanad uu shukaansadaa Sumeeyo.
Xanad soo noqaa swicin.
Ani gabdhaha agtayda may ku dhihin hadalkooda maana maqlin, maana maqlin, isagaa iisoo sheegay hadalahaas kudi.
Okay, waxaan ku weydiinayaa wuxuu yiri guriga waa nalala joogay oo wiil baa nala joogay walaalkaaya, wiil walaalkaa miyaa guriga idila joogay?
Waa beentiis, been habad run uu ku hadlaya Hanad, waa beentiis, habad ma ku jirto.
Dukaanka waxaa tiri waan caawin jiray gabadha, ninkan wax lacaga miyuu ku siiyey? Hanad rasiidada laga rabaa.
Ilaahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magac Ilaahay aan ku dhaaranaya hal taba shilin inuu isiinin Hanad.
Rasiidyada walaal wax ka weynaaba jira, dadkan video isla soo duubeen kuwaas agalna.
Ama fiidiyoogii de waa
Ina walaal rasiid iyo waxaa ka hadlaysa na gabadhan waa in adeertay Saynabey walaal fiir waxa u soo koray Salmay
Lacag uu malaha.
Hanadoo gabadhan waxay leedahay aniga la ima dilin oo gabdha
walaal.
Abaa idinka su'aalaad i weydiinaysiin.
isma laynin.
Waay walaal lama dilin soo maaha, aniga keliya ta bas walaalay laguma dilin walaal aniga waad iga aniga iga baqaysa fiiri Ma hadli karaa Saynabey?
Salma soo qabo hadday hadalkayga been malaynaysa. Salma ay
Ma hadli karaa? Waxay dhahday Hanad baan ka baqaya.
Hal daqiiqo
Hadday ana Salma korkayga ay nabar gaarsiisay waa la taagan yahay.
No, Salma kuma dilin, aamu Salma cunugta kuma dilin walaa rurta ku sheegaya dadka ku dila waad garanaysaa muud gal anigu walaashay adaan ku sheegaya ha iga baqin.
Adaa dhahday, adaa dhahday, adaa dhahday, adaa dhahday,
Wallahi dee maa gabadhan aniga iyo xoog muud ba gelin kartaa walaal macaan suure ma hadli karaa walaal? De ma hadli karaa walaal macaan? Billah caleyk wallahi waan ka degayaa wallahi walaal.
Hanadow hadda waxaa leedahay Salma
Hanad maanta dhan hadalkii ku laalaabanayaa Zaynab, gabadha ha hadasha markeeda.
Maya, waa anaa.
Okay, no walaal waa eeg fiiri walaal macaan aniga gabadha in adeertay waxba la isku runta walaal waan kala xishoona
Ee, hal mar aan hadlayo.
Gabadhu Hanadow adiga hadalka kaa soo dhammaaday.
suure in adeertay baa tahay.
Dee maya, in adeertay baa tahay, ayada waa in adeertay, laakiin ayada markeeda si
Maya. Maya, waxaan ka jawaabayaa haddaaya fiiri eeg fiiri walaal waa waraysateen kor anaa soo koray.
Dhegeyso suure, maanta isla hadlayna ma ku dheh ani gabadhaas Salma
Aniga Ma anigu ma ka degaa qolka aniga mar baa i waraysateen ayadana waa waraysateen Soomaalida markhaati ka tahay.
Horta Sida caadiga Hanada maanta si ixtiraam leh baa lagu dhegeysanaya abow, adigana si ixtiraam leh gabadhan u dhegeyso, waad hadli doontaa. Zaynab u daaha arrintan, ma fahantay? Hal mar.
Bal adigu muud gal Hanadow, hadalka waa ka soo go'day, waan ku waraystay, iyadaan ku wareejiyey ilaa aan ku idhaahdo Hanadow oo halkaa aan kaa ballaadhiyo halkaa ku saaro ma hadli kartid.
Waaye inaad waaye markii ugu dambeysay waaye bal wadagayaa dhaqso ii dhaqso.
Ma garat. Gabadhaasi waxaa tiri makhaanti anaa ah oo qiyaamo la iisoo taagayaa oo codadka ku jira hanjabaadda dadkii u hanjabay baa hadda leedahay kuma magaca ma dhawaaqaysa, laakiin aniga iyo Salmo iyo Suhuur WhatsAppka waxaad nooga sheegtay in gabadha dumaashiyaha ah ay gabadhaasi ay guriga ku dileen, kadibna maxaa la yidhaahdaa ay gabadhaas adigu aad u gargaartay oo sidaa aad ku kaxaysay, ma garata? Hadda waxaad leedahay ciddii ku dishay sheeg, Salma kuma dilin. Gartaasi gar allay taqaan. Gabadhu hadalkeeda markay dhammaysto kasoo go'do wixii marka aad qabtid oo kasoo horjeeda waad iska difaaci kartaa, waa ka hadli kartaa. Marka halkaa ku saaro hadal.
Weerayaa u deg.
Okay, may maqlaysaa Ubax Kordahabe? Ubax Kordaha, may maqashaa?
Ku maqlaa baayo.
Iyo hadalkaaga wado.
Fasta wuxuu sheegaya Hanad fasta cabad ma ka jirto. Tii labaadan uu dhahayo gabdhahan way dileen oo cadeynta inta waa idinka adi suur waa joogteen marka uu dhahaye gabdhaha markay dili anaa cadeynta oo liisoo istaajin doono.
Okay, adiga su-aal baan
Gabdhahaas korkeyga waxay gaarsiiyeen malaha. Isagaa ii imaaday oo idhahay, dhigayso, isagaa ii imaaday oo idhahay gabdhaha way ku caynayaan, way ku aflaadeynayaan, hadhowna hadday ku weydiiyaan suhuur ii maxaad ku dhahdaa? Gabadhaas way dileen, kawa iga siiyeen.
Okay, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Callka markaan kaala hadlaynay oo adiguna ku jirta, isaguna ku dilay ku jiray.
Xamdi baby, qof ma iigu degaysaa qalbi?
Wuu inoo sheegayey in gabdhahaasi dileen. Annaga caddayntaasi dhagahayagaa maqaantay oo qiyaamo naloo soo taagaya. Adigu waa ku raacsanayd. Hadda maxaa keenay inay isbedesho? Inaan ogaadaan rabaa.
Wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi bilaahi tallaahi ma ku raacsaneen.
Okay, maxaa loo oran waayey Zaynab?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Magac Ilaahay aan ku dhaaranayaa, haddaan meecise ku raacsanay suhuur marka hadda isla hadlayna aan ku dhihi lahay gabdhahaas way dileen, soo maha?
Marka anigu khadka idinku jiray su-aalaha ku weydiinayoon isaga canaaninayoon laa war gabadha waad rikaataynaysaa oo kulahaan walaal miyaan ku rikaataynaya maya aa lahayd, uu arrintan ii daldalayay, maxaa u dhihi weyday Zaynabay arrintaas waxba kama jiraan?
Zaynabe.
Wax walba isagaa haa idhahay, maxaa waa sax.
Zaynabe.
Isagaa idhahay.
Ha.
Zaynabe, waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Gabadhan usoo koray inaan su-aal weydiiyo.
Haya.
Ubax kordaaba ugu usoo koray inaan su-aal weydiiyo.
Haye, ku soco.
Gabadhan soo ma aha gabadhii Hanad laabta kaga jirta?
Hayo, gabadha sumay ugu qoran.
Gabadhi Hanad laabta kaga jirta ma naagtis ma isku dhacaan?
Gabadhu waa gabadhii Wahaayeene ayaa.
Gabadhaasaa ka dhex hadlaysa.
Ha, sorry, sorry, may waxaa weeye Horta aniga systemka iyo waxaan kiiskan lama soconin, TikTokna kuma jirin, laakiin waxaan hadda usoo koray gabadha inaan hal su-aal weydiiyo.
Ayadaa ka hadlaysa.
Ubaxay seeta baa su-aala ku weydiinaa. Hanad laabtiisa ma khasab baa ku gashay mise raalli ka ahayd?
Way sheegtay inay
Qasab.
Qasab baa ku gashaa?
Haa.
Qasab sidee ugu gashay?
Isagaa ay dhaheen cadowga iga jira baay, runtaa fiican.
One minute, one minute, one minute, one minute. Cadowga iga tiir maa marka adiga laabtiisa ku gashay nin ajnabi ka ah xilli ay Ramadaanka?
Weliba gabar umul adiga u shaqaynayaad ogtahay inuu qabay.
Bal suga hadda 100 qof aa ugu jawaabinina.
Oo hadda waxaa la isiiyey.
Darukaadiya dee gabadha xaggaad ugu goobateen, maxaa khaldan?
Gabadha ha
Maya, gabadhan anaa su-aal weydiinayo, igu xushmeeya please. Wax oo ixtiraam daran lagu weydiinayo.
Khalkhalinine, su-aalaha wada socday.
Ubax, waxaa kaa rabaa
Yaasmiin, Yaasmiin, gabar ma kugu soo bedelaa umu bahashi baa rabtay inay soo fuusha haykal.
Aa, igu soo bedel.
Abaa qof wax la siiyo waa dareemi kartaa abaa miirkiisa dhamaan wuu maqan yahay, ma fahansantahay?
Ubax taas taas abaayo qasab ma ahan number one. Ubaxay, salaam calaykum.
Maya, eeg, gabadhu halkaa waxbay u fadhidaa, ayo isaguna waxba u fadhiyaa. Laba wax baa la rabaa in la caddeeyo. Waa kow, labada qof hadday rabaan waxsay rabaan ay iskula tuurbaana. Meesha waxa yaalla in gabadha tidid ninka kale.
Maya, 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 Zainab, waxaa khalada Zainab, Zainab, waxaa khalada ma taqaanaa? Horta Hanad waxaa waaye waa walaalkay aniga, ma fahanta?
Adna walaashaa u
Asaga iyo reerkiisa iyo howlahooda aniga ma dhexgelaayay, laakiin fuustooyin kale in lagu riixo raalli kama noqonayo.
Adna walaashaa u dhiib, tii hadday soo dhiib.
Gabadha ayaan aisha gabadha ayaan.
In adeernimo ay u soo galaysaa, waan kasaya aniga.
Ubax.
In adeernimo ay u soo galaysaa gabadha, wax kale ay usoo hiilinaysaa.
Mayaa la isku ballamin dadka yaa la isku ballamin.
Abaa fiiri, gabadhaan iyo Hanad adi waxaa dhex mare.
Wax soo tuura magac maya. Ayaanay.
Fiiri, gabadhaan iyo Hanad waxaa dhex mare, adi markhaati maa keen gabadhaan faraha ka qaad.
Maya, tartiib tartiib.
Maya, maya, ayaanay, sug, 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 sug.
Ayaanay wiil nin iyo gabar baa wada hadlayo.
May gabadha waxba kama sheegin xaashaa kulla.
Gabadha fiiri. Gabadhu maxaa tiri? Laabta maxaan u galay baa tiri wax fardahabay.
Gabadha laabta sababta ay u gashay, sababta ay u gashaa weydiiyey, waxay tiri waa xoog. Haddana waxay dhahday cadow iga tiiri. Dee cadow iga tiiri waa xoogna isku meel ma soo gala Zaynabay, waa khalad, taas waa point.
Haya, ha iqasine, markay hiilo waxay
Hana deg adiga Deg right now, deg.
Wallahi waa gabadhan way baqaysaa. Haye Haye walaal, walaal, wallahi inaad artay waxaan leeyahay keliya maadaama haddaa idhahdo Hanad baan ka cabsanayaa, wallahi walaal xog kuguma samaynayo. Ee guurayso inaad
Anad ka dhex deg ka dhex bax dumarkan, deg.
Haye.
Anaa hadda kula hadlooya Hanad, gabadhan waxaa ka qaadaysid ma jirto.
Uma gacaadi soo uma kuma jeedo maanta oo ku raadinaa.
Hello.
Maya, isheg ayaanay midaa kuu sheega, ayaanay ii sheeg gabadha mataqaanaa? Gabadha iyadaba waa gabadh in adeer tahay, laba qofna ha u kala hiilinin, isku dhegayso wixii
Maya, ma hiilinayo. Okay, ma hiilinayo, hiilisna uma soo korin meeshan. Hanad haddaa u hiilinayana, isagoo la caynayo gabdhihii, maxaa la dhahay, reerihii reerkooda dhan caynayaan baan u tegi lahaa oo gartooda geli lahaa. Waad ogtahay Zuhuurey, Zaynabna waa ogtahay adigana inaan Hanad ani banaanka ka taaganahay. Laakiin waxaan diidanahay, maxaa la dhahaye, de in adeerkayo la dulmayo oo inkastuu asaga aad u edeb daran yahay, uu khaldan yahay, dulmi badan yahayna, laakiin faamilkiisa markay taa ma dhex gelayo ba markay qof kale uu banaanka yimaado inaan micnaha dhex galo oon Hanad hadduu gardaran yahayna qabsado, hadday gabadhan Hanad ka gardaran tahayna aan ka qabto, xaqa u leeha.
Ayaa su-aal baan kuu qabaa.
Jawaab.
Hanad xaggiisaa ka socotaa, soo maaha?
Ha.
Gabadhan Hanad wuxuu noo sheegay, annaga maqaanti ka ahayn, in gabadhan la dilay, gabdha dileen.
Sax.
Gabdhaha
Gabdhihii ayadaaba soo koraysa hadda ka jawaabaysa gabadhu la dhahayo.
gabdhuhuna Dimaashiyihii ahaayeen. Gabadhuna waxay tiri waxaas uu sheegaya waxba kama jiraan. Taa maxaa kaga jawaabaysaa? Isaguna uu leeyahay gabadha tan waa loo hanjibay, oo weliba codadkii hayno dadkii uu hanjibay isagu noo soo diray.
Abaayo, horta aniga arrimaha Hanad inaan waan is ogeen oo Ma ka jawaab, no, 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 kama jawaabaya taas, mana gelayo.
Maxaa meesha u fadhidaa marka? Waaya
Ta keli aan jawaabaya waxay tahay gabadhan inay shalay Hanad laabta kaga jirto, haddana maanta life ay usoo qabsato, taas waa khalad waana ceeb inay dhuumateed. Hanad waa nin
Asagaa kaga horeeyo
Hal mar ma ii daynaysaa?
Dadbaa igu kalifay bay leedahay ayaani.
live-ka imaaday ayaanay.
Saynabay, hal mar ayaana su-aal weydiiye, ma ii yardaysaan hal mar bes? Ayaanay baa gacal, horta waa ku salaamay.
Ma ka qadba.
Gacalo, horta wiilkan iyo gabadhan ayagoo isa sitaan bay noo yimideen. Labada waa laysku dhageysanayaa. Gabadha wiilka ma caayi karto, noomana dhaafi karto, asigana nooma dhaafi karo oo ma caayi karto. Xaqa sida saxdaa ayadoona wiil iyo gabar loo ogeyn baa loo kala soocayaa. Dadkii dhegaysanaya ee saarnaa ee u taagnaana ma inkiri karaan labadooda codadkoodii iyo dadkii dhegaysanayay baa taagan. Annaguna muud baan ka galno. Saynab, wiilka maantoo dhan baa la dhegaysanaya, muudkuu soo gelaya, gabadhana maantoo dhan baa la dhegaysanaya. Marka wixii ka soo baxo labadooda waxay been ku kala sheegayaan annagaa u kala qaybinayn, cidna cid uma eexanayso. Wiilkana gabadha ma caayi karto annagoo taagan, ayaduna ma caayi karto.
Maanta waxay uga jirta iyaduna way sheegtay, isaguna wuu sheegay.
Sax.
Waa kaa intaa weeye indhahayga.
Inuu iyada u
Horta aniga anoo Hanad u hiilinaayo oo gabar kale yacni Ubax aniga ma dulminaayo, umana soo korin Ubax inaan dulmiyo. Keli ah yacni waxa idhibtay
Gabadha akoonka Ubaxa way kaga jidhaa, Sumayaa la dhahaa magaceeda.
Ma kala garanayo, ha iga raali noqota gabadhaasayto inaan dulmiyo uma soo korin, laakiin shalay inay Hanad wadatay, maantana ay dhahdo waxba layguma sameynin baan usoo koray. Tan Hanad iyo reerkiisii iyo wuxuu sameeyey iyo wixii aniga waxna kalama socday, ogomana hiilinayo, qofnana ogoma hiilinayo, laakiin dee inuu, maxaa la dhahaa, in adeerkay 100 gabdhood intuu soo dhex galo halkaa lagu waramo Uu ka waramo aniga i dhibtay, saasaan inaa asaga dejiya usoo koray.
Zaynab, aniga waxaa ma helayo Uma Haykal soo qaba abaayo.
Ubaxna halkaas su-aala weydiiyo, halkaasna igaga xira walaalayaal, oo naftirkayga dhiiqa marabiye.
Maya, waa dhanta indhahayga dhiiqo kuma rabno.
Bas haddana ka bixi karin.
Abaayo, gabadhan ciwaankayga way ka hadlaysaa, Sumayaa la dhahaa Ubaxdan iga daaya.
Waxaa la rabaa marka dilkii inay caddayso Gabdhihii inay caddeeyaan baa la rabaa marka.
Gabadhan horta abaaya caadi u warayso, bal gabadha kale ha ka daba aamuso, caadi ha u hadasho.
Zainab, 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 inaad erka caliso, listen, inaad erka caliso, please and please. Waxaan u baahanahay, yani haddii arrintan aad xalinaysiin adiga iyo gabdhaha kaleba inaad WhatsApp groupa samaysaan, anigana ha laigu soo daro. Hanad hadduu khalad yeesho, gabadha khalad ka galo, anoo ina adeertiisa ciqaabaya si aad idinka wada ogtihiin. Laakiin ani waxaan ogoleen Hanad inta meeshaas dumar loo soo saaro inuu ka hadlo wax walba ma ogol, waana
Ayaanay. Ayaan Hanad asaana qurux badan horta waa ku salaamay, laakiin Hanad asaana soo doontay. Wax kala falanqeynin, asiga lagama hadlin. Asaana soo doontay, gar buu inoo dhiibtay. Beeno badan asigana waa lagu qabtay, ayadana beeno badan iyo kala hadal badan baa lagu qabtay. Ilaa haddana garti lama goyno, lama dhihin Hanadoo adaa qaldan iyo gabadhaan saxan, mase gabadhaan qaldan Hanadaa saxan. Ma fahmaysaa? Dadkaana iyagaa noo imaaday, iyagoo soo socdo, cid qasabtay ma jirta.
Okay, diyaar waay. Salmo, ma samayn karnaa marka si bareefada family inaan WhatsApp intaan soo galno u kala garqaadno?
Loo samayn karin baan kuu sheegaya, gabadh baa sharafteedii bannaanka taala.
Gabadheeda raalli ka ahayd.
Dhegayso ayaan, ma xaqiiqada mise
Gabadha raalli ka ahaadoo waa heshiis buu ahaayo. Fiiri dee Zaynabay abaay, wiilka muuna kufsanin gabadha. Waxay ku tiri, waxa masuma maqlan, waxay tiri aniga wuxuu igu dhahay cadow cadow.
Meesha raali ahaansho ma taalla cid wax.
Maya, waxay tiri cadow iga geeji, cadow iga geeji bay ugu dhahay, saasaan laabta ku galay tiri, heshiis bay laabta ku gashay.
Abaya, haddaad dana kale u socotid waa adiga iyo gaarkaaga, laakiin meesha wax raali ahaansho la dhaha ma jirto. Ilmaadeer hadday maatana inigaa Maxamed Juweer islaa gabadha
Ubaxay, ubaxay,
Maya, gabadha fiiri, fiiri.
ma maqlaysaa?
Hanad hadduu xoog laabta kuu geliyey.
Aniga meesha ka hadlaya ciwaanka iskala naag cooda aqbaaysa waxaa fahantay maaha. Ilma adeernin meesha day maata, nin walba meesha geesuu ka tahay. Maxamed Suweer baa tahay, gabadhana maqaabul waaye. Aniga ciwaanka iska leh ee ka hadlaysa Ubax Kurdahabana naag cooda aqbaay ogaadeenimadaasa isugu imaana.
Fiiri, Hanad hadduu gabadha xoog laabta ku geliyey.
Haddii gabadha laga hadal adag yahayna micnaheedu maaha meesha raali ahaansho inay taalo fahmaysaa?
Maya, taas meel dheerba ma Wax yar sug horta, wax yar sug.
Listen, Hanad hadduu gabadha xoog laabta ku geliyey, ogaadeena laisla yahay, tolaa jiro, odayaalaa jiro, waa la kala gar qaadanaya.
Ubaxay, wax yar yar.
Waa kala nahay gaargaar haddii laiskula baxayna adeerta laakiin raali ahaansho meesha day imaato adoo nin u hiilinaya gabar walaashaa
Diyaar. Fiiri, fiiri.
Maya, hiilaba ma taagna.
Ma No, hiilo ma aha, hiilo ma aha. Su'aalaan weydiiyey gabadha inuu xoog meesha ku gashay inay raalli ahayd.
Hiilo, hiilo, abaa.
Maya, idinku anaa ayaan la hadlaya, ma isugtaan ila anaa
Dhagayso abaayo, listen, gabadha iskuulaanaysa Zaynab.
Abaay, maxaa ku sugnaa gabadha hadal ma taqaano.
Zaynab, Zaynab, ida, ida, gabadha ida, gabadha ida, gabadhan ida.
Kamaba hadlayse baabkaa gabadha.
Zaynabay, gabadhan ida abaayo, gabadhan ida. Fiiri, gabadhan wiilka sharaftiisa walaalay ayadoo raalli ay laabtaas gasha. Taas ma falanqayn karno.
May gelin laabta. Adiga meesha ma joogte, ma joogto meesha.
Muudka horta labadooda ha isla hadlaane, waxa ku jiraan rabnaa inay la soo saareen.
Hadday dhahday waxay tiri cadow iga geeji buu dhahay, saasaan ku galay tiri.
Ii kaadi, ii kaadi ayaanay, salaamu calaykum.
Fiiri adiga, gabadhaan raali ka ahayd ma lahan.
Hiilaba anaga meesha hiilo uma fadhine. Annagaanan Reerihiine dhagaysta.
Adiga markhaati maad ka ahayd?
Abaayo, dhegayso, ani makhraatina kama ihi, hanadna qabri uma gelaayi, waana bil Rabadaan.
Meesha rabaa gabadhaan haddii hadli karin waa loo hadli karaa.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Gabadhan kowdii baan su'aal weydiiyey systemka ee meeshaas ku gashay, waxayna tiri raalli aan kaa, cadow iga geeji buu yiri. Taasna dee ceeb ma ah, waa heshiis labadooda ay ku heshiiyeen.
Heshiiskii baa la isaga daba yimiyey. Ayaan haddaadan su'aalaha lagu weydiinaya hanad uga jawaabi karaynin, muud ka gal.
Maya, Zaynabey, Zaynabey, dhegayso. Zaynabey.
Ah.
Zaynabey, walaal macaan, 10 garaa qaada, waana ku ogahay inaad kasoo baxaysid, ma fahante?
Ah.
Adiga iyo Zuhuur iyo Salmo iyo gabadha kalena waa lay inta meesha saarana. Aniga waxa waaye meeshan uma soo korin hanad inaan u hiiliyo, bal hadda ka fiirso.
Afkaaga marka hore ka sheegtay, laakiin hiilo inaad tahay.
Nin adeer hiilo ina ay kama saaran inay hanad 10 islaama su'aalo weydiiyaan, in adeerkay baan ka xumaaday.
Okay, waxaan ku aniga unbaa weydiin.
Systemkaasaana meesha oga dejiyey, amarkayguna ku degay.
Okay.
Waana diyaar baa u ahay gabadha inuu kasoo garbaaxo hanad beri dhegta intaan soo qabto, anaa labadooda iska horkeena adeer raalli ka tahay.
Anigu ayaanay intaan ku soo wacay ma ku irid gabadha life bay soo gelaysaa, arrintaasaa jirta, xogahaasaa jira, mana qurux badna life, hanadna life buu soo gelayaa, ma qurux badna inuu isna life soo galo, meesha faamiliyaa ku jira, wixii la isku laayay baa ku jira, ina adeeray wiilkaa la hadal, faamiliyo ma fiicna inay isku jiijiitaan, ma ku irid intaan kusoo wac?
Waad i tiri, maxaan ku dhahay? Hanad iyo arrimihiisa iyo faamilkiisa ma gelaya, ma ku dhahay Saynabey?
Laakiin waan la soo hadlayaa.
Ma ku dhihin waan la soo hadlaya. Waxaan ku yidhi in adeer ma gelayo, ha soo galaan labadoodaba life, iga dhaaf hanad arrimihiisa.
Marka Haddaba lifekii bay ku jiraan. Hadda WhatsApp maxaa keenay? Shalay waad iga diiday markaan WhatsAppka kugu lahaa walaalle macaan, arrintaasaa jirta, mana qurux badno, oo weliba inta badan anigu aad og tahay inaan wax ku xaliyo WhatsAppka oo aanan mediaha u ogolayn oo dadka sharaf xuma ka raacayso. Haddii aad tiri ma geli karayo, iminka waxa ku geliyaba ayaa khalada.
Zaynabey, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa in adeer? In adeer, maya, ma waxal baan, maya, maxal baan u jeednaa. Okay, haddii gabadhan hadda naftirkeeda haddii saas loo falanqeeya ceeb u keenaysaan, waa khalad. Ma waxaa u jeednaa inay sabe, maxaa la dhahaa, xal la gaaro mise Waxaan u jeednaa, mise waxaan u jeednaa in adeer ubaxay ma garanay waxa ujeedid.
Ceeb ee leedahay gabadha ma lahan.
Anigoo kuu sheegay waxa usoo kor meeshan, adna kuuma jeedi. Aamus. Marka su'aal hadday qabtid si tartiiba ii weydiiso. Zaynab, su'aalaa ku weydiina in adeer, ma waxaan u jeednaa haddii wax la falanqeeyo horta ceeb ma ogiyo wanaag ma ka imaanayo si publica.
Shalay markaan ku idhi ayaan waxaa tiri ma geli karo, ha soo galaan.
Okay, ma geli karo waan ku dhahay. Haddana waxaa usoo koray de in adeer macaan waxaa weeye dee walaalkay oo meeshan 100 su'aalood oo qaldan la weydiinayo baan usoo degay, waana ka saaray walaalkay inuu ka garbaxo. No, Gabadha inuu ka garbaxo walaalkay diyaara u ahay. Anaa aniga ka adag hada amarkaygana amar ma soo dul saari karo. Waan dhegta intaan soo qabta baan gabadhaa beri u keeni karaan, ku hor keeni karaa. Hadduu ka gardaran yahay ee kusoo cadaysta inay khalad uu ka galay, uu ceeb maxaa la dhahaa u geystay, warabulkacbi inaan raalli ugu noqonayn, xabsigaan dhigaya.
Haddaba midiga hoo.
Laakiin waxaan u baahanahay su'aalahan oo dhan inay private noqdaan oo WhatsApp walaal isku koro.
Haddaba midiga hoo ayaanay, ma xaqiiqdan kuu sheegaa inaad mise beenta? Anigu eeg, fiiri, weligay two facena ma noqon. Wax gabarna ma jecli inay baraha bulshada timaado, faamiliyana inay yimaadaan ma jecli. Wax waa falanqeeya, wixii meediyaha yimaado besaan falanqeeya. Anigu qofka markaa iigu dhow aan aqaano Hanad waa la hadlay, weliba waan canaantay, weliba inaan canaananayay ee khadka noogu jirtay makhaanti baad ka ahay. Mana jecli wixii aan xallin karo WhatsApp waa ku xalliya, wixii kale ay soo dhaafo xalismi waaya. Hadda public shalay maadaama aad odayaasha la sheegaysay waxan aad ka tallaabsatay, hadda ujeedid inay wixii dhabaqday in WhatsApp la aado, horta ha sugin macal codadkii kalaan shidayaa ee gabadha loogu hanjabayay wax walba
Saynabe, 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 inaad macan salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa shalay? Aniga marka isoo wiceysay horta ani buuq iyo macnaha Hanad iyo arrimihiisa inaan galo kol horaa ka dhaartay, sababtoo ah iima qabsoomin, 150 maraan la hadla.
Haddana kuu qabsoomi maayo, iska daa haddaba.
Marka dhegayso, i dhegayso inaad hadduu 100 mar xitaa ii qabsoomin, waa dhiigayga, waa inaan maxaa la dhahay systemkiisa haddaan wax ka qaban karo oo aniga ii Of course waan qabsada, deg baan dhahay, wuu degay.
Ma qabsata hadda?
Stillna waxaan diyaar u nahay in gabadha
Isagii sooma tegin, isagii sooma tegin. Annaga haddaba falanqaynayna, gabadha dhegaysanayna, codkii daarayna loogu hanjabay.
Saynabe, inaadeer haddaa falanqayso oo codkii daartid, faa'iido khasaare moogi faa'iido lagama helayo. Aniga sida wanaagga ah baa rabaa inaan wax ku dhammeene. Maxaa afka iga soo boodaysin? Ma i dhegaysatiin? Ma anaa xumaan wada oo gabadha u jeeda?
Dee ayaan walaal, ayaan walaal.
Maxaa inaadeer fursada iigu riixaysaa?
Maya, kuma riixayo ayaan, ma xaqiiq in adeeray anuu runta kama
Aniga waxaan ku leeyahay qalbiyay, gabadhii wiil horta gabadha xigta mar walba. Gabadhan waa inuu kasoo garbaxa ninkaas uu khalad si wax khaldan oo cad hadday aniga ii sheegto, anaaba kasoo garbixinaya. Waxaan diyaar u ah intaadna wada kaxaysaan, intaanada WhatsAppna saartaan, si bareefada inaan arrinta wax u galno oo dar Ilaahay u galno, oo gabadha ninka hadduu khalad ku sameeyey uu sabeen xir la siiyo.
Gabadhan waa ceebaysanta hadda, ceebe uma dhawada. Waxay tiri kookiin buu i siiyey, isagu wuxuu yidhi guriga waan la joogay.
Maya, waa war fiican ii kaadi, Saynabe.
Walaal, wax kastoo dhacay sabeen xir wax la dhaca jiro waa la iska soo garbaxaa.
Laakiin kookiin baa meesha ku jirtaa tiri.
Raaligeliyaye meeshan publican maxay ceeb ma ogey, faaxdeexa ma ogey, wanaag ma
Oo gabadha wiilka saa markay ugu dhegan tahay oo snaabka iyo naloo soo duubayo.
Weerar habar yar iisug, habar yar macaan, wax yar isug. Aniga Saynabiyo waan isku fahmay, ayaan meel bay wax u wada sidaa ku diidan yihiin.
Bal ayaan haddaan
Wax yar iisug, ayaanay dhiigayga wax yar baan ku fahsiina. Meel baa wax loo wada sidaa, laakiin dhexday ka xumaanaysaa. Horta arrintan markii hore ekeed dhiigga ina luuqa lagu xaliyaayay, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa noqon weyday.
Way xalismi weyday. Ma run baa kuu sheegaa mise been?
Saynabe, wax yaraan kuu sheegay, wax yar baan fahansiinaa. Meel baa u wada socotaan maanta oo dhan hadalkii baad kusoo noqonaysaan. Fiiri, ayaanay wiilka waa la dhegaystay, inay gabadha markeeda la dhegaysan waayena annagay liidnimo noo tahay. Gabadhay, hadalka dhigaha u dhig inaadeer, sug. Gabadha wiilka markuu meeshan imaadoon dhegaysanay, inantu hadaladeeda, horta wiilka hadaladiisa 80% way nala saxan yihiin, waa dhegaysana, 20 baa naga maqan. Inantu hadaladeeduna way isqaban la'yihiin. Mar baa jirta adoo garla lagaa gar leeyahay, wiilka gar buu lahaan doonaa, inantuna gar bay lahaan doontaa. Wax yar baa haray, ummadii maqashay, 20,000 oo qofaa taagane. Dhiigaygii hadegina meesha yara saarnow.
Oo wiilkii gartiisii
Gabadha fiiri, gabadha ayaanay dhegeyso.
Nawaal iyo Zaynab, inaan ma adeerayaal, aniga ma diidani han horta waa degay. Okay, ma diidani inay gabadha la dhegaysto. Aniga gabadhana xaqeeda kuma tumanayo, gabadhaana i xigta. Waana og tahay Zaynab inaan hortaada hanad ugu qaylinayo, dhahay arrintaada ma gelaya, wasaq baana tahay niyo imana qabsoontida, afaarahay ka bax. Aniga mana jecli buuqi iyo life iyo dhiiqi iyo waxaas ma jecli. Laakiin waxaan rabaa yani wixan haddaanu dhammaynayno si maxaa la dhahaa nadiifa inaan caawadaba ku dhammeeno. Haddii gabadha laga gardaran yahay sabeenta xitaa inaan aniga xiro. Hadda gabadhan hadday afka kala furto, dhiiqa ma ogiye wax kale oo wanaaga lagama helayo meeshaasayto. Marka gabadhan iyo wiilka iyo waxan dhanba anagoo sharaftooda dhowrayno, walaalayaal, intaan israacno maan tagno bareefad Saynabe inaad gacan.
Maqshaa ayaa quruxeed may maqashaa.
Weeray may
Gabadha hadday, okay, gabadha hadday ayada raalli ka tahay inay Hanad ka warrantana baan gelayaa.
Zaynab waa ku maqlaaye. Ayaana mud ha noo gasho.
No, gabadha hadday raalli ka tahay ayada inay falanqayso, mood baan gelayaa.
Bal ayaana dhegeyso. Ayaana dhegeyso abaayo. Inoo gal gabadha hadashe.
Weeray aniga may
Day Waxaa kaloo saaran hadda
Haa.
Gabadhan iyo bal Hanad iyo hanoo dambeeya.
Zainabe. Zainab, hal qodob baa kugu darsanaya.
Aniga Aniga hal mar pointaan ka hadlaaya inay fahansiiye meeshaan u socdo. Waxaan u socdaa arrintan, waxaan u xiraaya waxa waaye aniga waxba kama ogo, ogtiya inaan kalena ma rabin before. Keliya waxaan u xiraaya waxa waaye gabadhan walaashay ah iyo ninkan walaalkay ah wixii dhex maray oo dhan, micnaha inta haddii lagu falanqeeyo ceeb moogi wanaag kama imaanayo. Ceebtana dee nin ragama qabato. Hanad 100 dhiiquu soo maray haddii ceeb qabanayso, laakiin gabadhana gabar sharaf loo guur rabta. Marka waxaan damacsanaa inay arrinta gooni loo xaliyo gabadhan, maxaa la dhahaayey?
Ayaane, may maqashaa qalbi?
Hadday qalad tafanayso, laakiin hadday ayada raalli ka tahay inay
Ayaan qalbi, may maqashaa? Mar hadday miidiyaha timi, gabadhiina uu wiilkiina hadlay, gabadha xaq waxay u leedahay horta inay hadasho, ayagaana iskeenay. Qalbi, intaa mud noo geshid, markaa kabacdi baa WhatsApp iyo aanu aadaynaa meelihii. Waxaad samaysaa gabadha Saynabey, hal qof ha waraysto abaayo adoo degan.
Mawduucan Dhegeyso, weerar.
Qodobada u dul istaag. Ha, inta kaletana muudna gasha already waa intaa. War adinkuna shaashada garaaca.
Fiiri, aniga lii daaya hal mar.
Uma Haykal baa soo fuushay, sug Uma Haykale, Saynab baa ku siinaysa. Saynab, Uma Haykal baa saaran, ayadana markeeda sii.
Dhamaado, Umu Haykal baan siinaya, ii kaadi. Shalaytoo waxaan diiday in waxani public markuu Hanad live furanayay uu lahaa live baan soo geliyay, video soo duubay, isaga waan wacay. Waxaan ku yiri, warsee waxu jiraan gabadha tan? Waxa weeye maanan helin, laakiin way la fadhiday gabadhan hadda Ubax ugu qoran tahay. Call baan ka wacay, video call ba ii furtay, isagu ii furay, video call buu igala hadalsiiyey. Wax walba halkaasaan ku weydiiyey, isagii waa caayay, waa canaantay, wax walba waa ku iri. Ummad kalaan sii waraystay, anu dadka hal qof ku kalsoonaa ma ihi. Xogtii kalaan sii helay, wixii dhabta ahaayoo dagaalku ka kacay iyo wixii laysku qabsaday baan sii ogaaday. Isagii baan ku noqday, waxaan ku yidhi, maxaa beenta iigu sheegtay? Dagaalku sidaas iyo saas weeye. Wuxuu yidhi, saas saasna way jirtaa, saas saasna way jirtaa. Isagu mar walbaahi wixii aan weydiiyo waa qiraal oo aan ku qabto, isagu ma ka labalabaynayo mana dafirayo, siday tahay buu u sheegayaa. Hadda dhegayso, markaan arrintii si fiican u dhegaysan ogaaday meesha tan inay codod ku jiraan oo cododkii la iisoo diray, isagu qayb iisoo diray, xagga kale qayb ka yimaadeen, xagga gabadha qayb ka yimaadeen, baa waxaan ku idhi sheekadan waxaa gabadh baa ku ceeboobaysa meesha tan waxaa ku jirta, waxbaan cabaya, waxbaa la iga duubay, filim baa ku jira, waxbaa ku jira, waxbaa Dhegayso, ii kaadi.
Wuuna qirtay Zaynabay, wuuna qirtay inuu duubay.
Ayaan baan wacay, aniga iyo Suhuur baa wada wacnay, waa u sheegnay. Kadib mar labaad baan ayaan ku noqday marka arrintii xalinay, isagana koolkaan soo gelinay. Ayaan way canaanatay, waxay tiri arrintaada ma geli karayo iyo haddaa ay maqlaysid. Sidii baan ku kala tagnay. Haddana waxaan arkay gabadhii oo qoraal soo qortay, live baan gelayaa. Ayaan baa waxaan ku yiri, war gabadha tan live-ka gelaysa ee qoraalka soo qortay, Hanadna wuu la joogaayo, waataan wada hadlaynayay, ayaanay mid samee, gabadhan ceeb iyo wiilkan ceeb baa soo dhabqaysa, faamilkii bay gelaysaa, waxbaa isbacsanaya, waxbaa isyeelaya, arrintaas gal, hawshaa gal. Ayaan waxay tiri ma geli karayo. Waxay hadda ayaan hiilo ugu timaado bataatanba waa khalad iyo WhatsApp in la aado. Wixii hadda public bay yimaadeen, publicgaasaa lagu kala baxaya WhatsApp.
Maya Zaynab, fuustaha igu riixin, hiilada uma imaanin. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa walaal? Hiilo uma imaanin. Hiilo haddaan u imaanaya hanadoo saas loogu babanaya islii tegi lahaa, ma fahante? Hanad afaariis inaan galo oon iska dhega tiro makhraati baad ka tahay.
Halkaa ka sheegtay waxay halkaa Halkaa intaa soo kortay.
Maya, keliya waxaan rabay may waxaa inta u soo koray Waxa inta u soo
Ani hal mar waan tegi rabaa, hal isiiyo wax yar, 2 5 daqiiqo keliya aan hadlayaa.
Haykal waan siinayaa ukaada qalbi.
koray waxay ahayd Hanad inuu dumarka ka dhex hadlo, raalli kama noqonayo in adeerkay waa inuu dego, sax iyo qalad wuxuu yahayba.
Waan siinayaa.
Haye, wuu degay hadde Saynabey. Sheekada
Aniga ma Zaynab haydhihin hiilaad in adeer usoo kortay, hiila inaan usoo koray makhraati baad ka tahay. Hanad haddaan hiiladiisa rabo waan soo hadli lahaa, gabdhihii waan u tegi lahaa, hal baan keeni lahaa. Never, no, hiilo ma korin.
Adigu waxaa Afkaaga ma ka tiri mise kama oran?
Hiilo ma korin adeer.
Publigaa kama dhihin miya?
Hiilo uma korinaya. Hanad deg igu raabairani booskaaga, maadaama amarka iga qaatuu degay, khasab waayo inaan u hadlo.
Okay, haddaa u hadlaysid su'aalaha lagu weydiiyo
Iyo baga hadduu degay ka daba deg adigana.
Okay, su'aalaha walaal waxaa ogahayna waa ka jawaabaya, waxaan ogeynna ma ka jawaabaya.
gabadhaana bal ha hadasho.
Midda kale, aniga waxaan aniga Hanad u dejiyey, ulajeedadan u dejiyey, Suhuurey, in adeer aan isfahano, Ilaah baa kugu dhaariyey. Hanad ulajeedadan u dejiyey waxay ahayd inaan intaan israacno arrintan la xaliyo oo Hanadna aniga dhegta soo qabto, hadduu asaga gar lahaadana aan gartiisa usoo qaado, haddii laga gar lahaadana aniga inaan sabeen xiro iyo tolkiisa.
Haddaba Publigaa dhegayso, haddii laga gardaran yahay gartiisa u qaad, hadduu
Marka aniga Suhuurey ha igu gadin in adeer, maxaa la dhahay, Zaynabay, in adeer fuustada iga dhaaf.
Hanad u tiri hiilaan u hay, afkaaga inaad ka tiri un baan kuu sheegay.
War hiila u ahaa ma dhihine, deg baan ku yidhi anigu walaalkay inuu meeshan ka
Zaynab, ayaan ka jid, ka jid ayaan, waa tiimkeenne, ayaan tiimkeenne weeye, ka jid, ka jid ayaan.
Zaynabay, foostadan iga daa walaal, hiilada Hanad haddaan rabo
Ayaan ka jid, gabadha waraysa Zaynab.
Og tahay hortaada inaan ka dhahay waad ogtahay, ogaadeen nin ogaadeena hortaada inaan ka dhahay waad maqlaysa, nin ogaadeena naagtiisa la googoosanayo walaal lama barin, khalad iyo sax waxay tahaba Salma sax leh ma ku dhahay adoo maqlays?
Bas ayaanay muudgal, gabadhan haykalna warayso, gabadhan kalena warayso.
Ha, WhatsAppka ka
Ani gaariya ii taagana ma isiisan mis walaal macaan waan degaa.
Bal Uma Haykal siiya, bal muud gala, Uma Haykal siiya.
Uma Haykal waa lagu siinayaa. Waxaa kaa codsanayaa wixii saxa ka hadal adoonan walaalkii
Wixii saxan ka aniga fiir beenaa nalga sheegoyaa.
Haye, muudgal ayaa qalbi muud noo kala
Gabadhaan inaan wareystay hal mar hal.
Ayaa muudgal, sharafay, muudgal bal.
Anaa waraysi.
Maya.
Muudgal ayaa.
Maya, maya, muud waa gelayaa, laakiin please waxaa ka codsanaya gabadha dumaashiday ah anoo meeshaas saaran ayadoo aflagaadoonin Hanad ha ka
Dhageyso, ani Hanad arrimihiisa maba ka hadli rabo abaayo. Gabadhaanayta uu leeyahay waa disheen baan rabaa inaan su'aalo weydiiyo.
Dug marka u kaadi, marka Uma Haykale u kaadi. Aniga hadda waxaan idiin sheegaya Waa ku siinaya one minute.
Ani gaariyaa ii taagan dee.
Aniga qofkii muud ka soo baxa gabadhaasoo hadlaysa waa dejinaya, uma aabayeelayo. Qofkii raba inuu halkaas isku difaaco oo arrintaas wax ka og, hadduu Hanad yahay, wixii halkaa laga sheegay isagaa imanaya. Haddii uu iman waayana isaga u taallaa. Laakiin waxa weeye waan ka barbar hadlayaa, maxaa saa u leedahay iyo hamaagari halbaa wax cay ah ma jirta aflagaada. Meeshan gar baa laysku haystaa. Ninkii gartaas ka soo horjeesanaya oo dhahaya gartaasi gabadhay ma hadli kartidna, fadlan iga deg intaana anuu ku tuurin. Umu Haykal baan siinayaa maadaama gaari u taagan yahay. Ubax waa usoo noqonaya. Ubaxa ii kaada adug. Umu Haykale, hadal.
Sumaya ma joogta abaayo? Sumaya.
Salmo, haa abaa.
Abaayo, adoo Ilaahay ka baqaayo, ma aniga Yurub iyo Kowsar waxa reerkeena ka socda maa inay kuu imaadeen ku dileen abaayo?
Salmo. Mayo, taas ku taa waan u mari karaa.
Dhegeyso. Marka hanjabaadana soo markaan fiidiyowga ay walaalahay arkeen ay kuu soo hanjabeen maahayn? Ani taleefon aan la mise lambar aan la maad aragtay?
Mayo.
Hanjabaadaasoo keli soo maahan?
Haa.
Muxuu u leeyahay marka gabadha waa la dilay ninkan?
Waa tanaan la yaabii, taas waayo.
Abbaay, ani gacantay kuma qabato. Gabar maskiin baa tahay, ma fahante?
Waa ogyahay.
Oo intaas oo walaalahay la nooleed oo anigana maxaa la dhihi jiray umushiya caawinaysa, ma fahmino?
Waan ogahay.
Ani gacantay kuma qabato. Ee maxaa la dhihi jiray, beenta la iga sheegana ha laiga daaya. Hadday dhaar timaadona, wallaahi bilaahi inaan soo fadhiisno qof walba kitaab soo qaadanaya haddaan la is aaminaynin, ma fahante?
Aniga ma dhihin, isaga baa hadalkaas ku gabdhahan ku dhahay.
Okay, Umu Haykale, su'aale ma ku weydiiyaa?
Anina wuu ii imaado, uu dhahay gabdhaha way kuu dhaaranayaan.
Haye. Dhageyso. Aniga wiilkan waxaan ku kala harnay wiilkan Cabaas, maxaa la dhihi jiray, arrintiisa waa idin sheega, sax?
Yacni dagaalka Cabaas inuu guriga
Dagaalka Cabaas iga bixi iyo kaama bixinaayo.
Kasrayaan bajaar.
Marka aniga gabadhaas intaan Cabaas aan isdagaalinay, waxaa fiideo haddaa arki lahaa way soo dishay, way la soo digaasho waa la dhihi lahaa. Laakiin Cabaas iyo markaan dartiisa isku dagaalnay oo uu iga tagay oon laba beri camal kala aamusanuu gabadhaan fiideo la soo duubay. Aniga ma wicin, mala hadlin, walaalahayga codad u duduubeen, ma fahmoosaa? Meel lagu dilay iyo meel loo istaagay iyo meel kalena ma jirta. Hadduu been uu naga sheegayana qof walba kitaab inuu soo qaarto dhaaranayaa, ma fahmoosiin?
Waan gartay.
Haddana wax miyaana ka dhexeeya? Soo anigu caawa inama heshiisiin sheeg.
Wax naga dhexeeya ma lahan Sumayo. Gurigayga hadday imaado welcome aan leeyahay aniga, ma fahantay? Gabar ceesh naga dhexeeya aniga nin dartii inaan dhaha uma dilayo umana garaacayo. Runtaa idiin sheega ani.
Umu Haykale, su'aal ma ku weydiiyaa?
Iweyda baayo.
Waxaan maqlay gabadhaani in ay kaaga shaqaynaysay dukaankaaga ama kaa caawinaysay dukaankaaga, kadibna Hanad lagu qabtay oo ina uga shakiday inay masayr iyo wax noocaasa, kadibna gabadha
Waa beentii markuu sheegayana waan fiirsanaya, been ii kadaa'ibnimo iga sheegayaa. Okay.
Kadibna lasaas lagu dilay, Hanadna caawiyey. Okay, gabadha tan goormee kuugu dambeysay marka dukaankaa ka shaqaynaysa?
Gabartan dukaankayga iyadoo iga intaanan dhalin lacag waa siin jiray, iyadana guri kaley joogi jirtay, ma fahantay? Gabdhaha isdigaale inta horta gabdhaha isdigaale waxay imaada guriga walaalahayga, gabdhihii ay la degneeday isa soo digaaleen. Sumay, been maan kaa sheegoyaa? Dabaqaan degan gabdhaha isla degneedeen.
Maya, sax waaye.
Walaalahay makuu geeyaani? Ma la joogto iyaga? Ma la cunayso? Ma la cabayso? Hooyadaana wax ma loo diraayay?
Haa.
Ee maxaa la dhihi jiray, intaan umusha galay lacag imay weydiisin, anigana ma siinin, si walaaltinimo u nooleen. Dukaankaasna siday walaasheeda leedoo kale dukaankaas iigu haysay.
Waan gartay.
Waa kaa.
Okay, marka goormee kuugu dambeysay gabadha tani baxday?
Gabadhan waxay igu tiri quraan saaq ma iyadaaba hadda joogta soo maahan. Waxay tiri waan xanuunsanahay, quraan baan u socdaa, Salmoy ogow Wajeer, ma fahantay? Anigana gabar kalaan keensaday dukaanka, iyadana meeshiyaa iskugu keen dambayse.
Ilaa imisaa kugu dambeysay intuusan dhicin?
Ma xasu maba dhaweena, bilooyin iyo xoogaha kasoo wareegtee.
Bilooyin kadib weeye waxay Hanad fiidiyoyadan hadda isla duubayaan.
Maya, fiidiyoyadan markaa isku dhacan waa asagaa raadsaday gabadha, saan aniga maqlay.
Sax waaye.
Okay, waa inta muhiimadda waa intaas.
Aniga waan kasii
Zaynab, gabadhan gobgob dhashayba weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
War wuxuu waa nasab wallaahi, waa mahadsantahay saamay aan adeero.
Ha, maadaama fiidiyoyadan hanjabaadda halka ka yimid.
Abaayo,
Aawa Riyaan meeday de? Riyaan muudka ka soo bax, gabadha waa hambaliye madaxweynaha, madaxweynihii Somati.
Wallahi waa Nasab, waa nasab wallahi, si wanaagsan oo gobnimo ku jirto
Aniga xataa saasay iila hadasha maanta labadooda markaa isku gabadha walaashay waxba uma qaba, hadday gurigayga imaan ka.